Dad hebel taariikhdi macnaa hadda marxalad kulul oo aad adag aan ku jirno. Intaan ka hadalno mustaqbalka iyo aragtida siyaasiga maamulka cusub aan leenahay, maxaa la dhahaa, Waqooyi Bari iyo natural resourceskiisis iyo khayraadkiisis. Welina waxaa laga doonaya dowladda intaysan guddi ay dirto oo gobolaha ku wareego oo khayraadka ay ku dhex jiro oo la ogaado oo la calaamadeeyo. Qaartood dadkii hore, dadkii aabayaasheen oo awoowayaasheen oo dowladaha soo maray Soomaaliya, gobolkooda waxba ma u qaban xitaa hal magaranaysa sida hadda magaranaysa Berbera. Nimanka magaranaysa Isaaqa waxay ku fiicnaayeen dhulkooda, waxbay dowladda waxay ka saqaateen oo way ka faa'iideysan dowladnimadii Soomaaliya. Malaana gobolkeena waxbay dadkeena noo ahaa oo hogaamiyayaasha waxba maynoo qaban. So anaga inta waxaan ka bilaabno zero way bar waa alxamdulilah, because waxa dhulkaan degannahay waa dhulka aniga waxaan aaminsan Waqooyi Bari khayraadka u badan waqooyi bariya taala. Welina waxaan aaminsan waa waxbay waa gobolaha u khayraad badan. Gobolaha jira oo Soomaaliya ka khayraad badan oo ka beero badan oo ka waxbay, anaga waxaan ku jirnaa at least hadday u banaato top three wala top four oo xagga gobolaha dhan Soomaaliya. So inta magaranaysa guddi inta la sameeyo oo xitaa haddaa xitaa dadka qurbajooga, jaaliyadda qurbajooga ay dhalinyaradaas iyo dadka aqoonyahaas ay maalgeliyoon, sida marka hore before inta dowladdii la qaadin, inta la ogaado maxaa haynaa, maxaa meesha, what do we have, maxaan hasanaa marka hore. Markaan magaranaysa mashruuca sameynaysid wala marka shirkadda aad dhisisid, marka hore inta ogaatid staffka inta leedahay iyo hantida leedahay inta uu kala ogaatid bay. Marka hore intaan ogaano khayraadka dalkeena ku jiro, xaggu ku jiro, gobol kasta muxuu u baahan yahay, sidee dhaqaalaha gobolka aan loo kordhini karo, oo sida gobolka Cayn maxay u baahan tahay, maxay haysataa marka hore, maxay u baahan tahay, iyo mashaariicda oo magaranaysa oo gobolka oo hormarin lahaa. Welina gobol kasta assessment inta lagu sameeyo, waxa weeye yes, aqoonta way fiican tahay, xagga aqoon oo bilaa camal ah waxba ma tarso. Dhibaatadeena, yes, waan hasanaa dad aqoonyahan, dad oo dowladda soo maray, dowladaha hore soo maray, mar waxba maynoo qaban, waxba gobolkooda waxba noo qaban. Waxa weeye waxaan dhisnay maamulka Somaliland, dad kuwaan garanaya oo maamulka Somaliland oo meelo ka qabsaday, oo xitaa ninka oo boliiska dhisay Somaliland nin Dhulbahanti u ahaa. Dadkiis muxuu qabtay? Zero. Cad buu u dhisay. Waxa weeye gobolka xagga hadda Puntland dadkii oo meelo badan oo ka qabsaday oo maamulay. Hadda xitaa macana garaadkeena guud wuxuu maalgelin gashaday dekada Garcad, wuxuu qaylinayo u boodboodayo oo mucaaradno kaliya because lacag maalgelin gashtay Garcad uu gashtay oo Puntland isaga maanta isagaa Puntland u walwalaya. So taasna waa criticism. Maar waxaan ii sheegayaa ummaddeena Waqooyi Bari, wallaahi bilaahi, khayraadka, khayraad dahab iyo shidaal iyo beero iyo xoolo ayaa leedihin, mar waa ka gaajoonaysan. Xitaa xoolaheena inta tirakoob ma lagu samayn, xoolahan leenahay tirakoobkeedii ma la garanayo inta now. Waxa weeye dowladda dowlad ma lagu noqdo, ma garanaysa, xaflado iyo party iyo calam yar oo meel laka taagayo iyo magaranaysa xarigaad iyo fanaaniin oo heesiyo, dowlad ma lagu noqdo. Taas Somaliland ay ku noqon lahayd. Jiro welina markaan hadlayno, haddaan ka hadlayno waagii Daraawiishta, oo Daraawiishtu way tegin, camalkoodana way la tegin. Markas haddaan ka hadalno yesterday, berri maxaa, tomorrow maxaan helaynaa? Sorry, af Soomaaliga marmar ku adag. Dhibaatadan haysata waxaan ka hadalnaa yesterday, mar ma ka hadalno tomorrow. Taasaa dhibaatada aan leenahay. Welina meelahan markaan qolka dhegeysanay, qolol markaan dhex galo, xitaa 2 minutes ma fariisan karo because caay iyo nagaal ka hadlayo iyo dumar iyo wala caytamaya iyo waxaas jaahilnimadaasana ma ka helo. Taa in sheegayo waxa weeye before inta dowladda inta lala taliyo weeye. Waxa weeye marka diiniyan waxaa la dhahayaa waaliga wala amiirka wala diiniyan waxaa la dhahaa waa lala taliyaa. Waxa weeye welina waa wax lagu duceysto, xaashiyad fiican oo la talisa oo gacan qabata oo welina garanaysaa hogaamisa.
Waxa weeye Firdhiye haddaan doonayno intuu madaxweyne noqdo oo wanaagsan, dadka ku wareegsan oo dadka la shaqeynaya intay wanaagsanaadon weeye. Shacabka waxaa loo baahan yahay, dadka waxgaradka especially, intay dowladda ay la tashadoon ay u hogaamiyo. Firdhiye waa nin dhalinyaro weeye, inta la gacanta la qabto weeye oo la hogaamiyo oo ma garanaysaa. Taana waxa ku imaanaysa dowladnimada, waxa ku imaanaysa dowladnimada marka hore intaan ogaano maxaa hasanaa, waa natural resources. Gobol kaste sidee dhaqaalaheeda arag. Haddii sugaysaan caawimad iyo hay-ado, maalin kasta waxaa maqla hay-adaha maqla, hay-ad waxba ma kuu qabanayso. Hay-ada xogaha wax yar maxaa la lahaa, waxay sawir ay ku qaatoon iyo magac ay ku qaatoon iyo samaysan. Bar dowlad, hay-ad dowlad ma dhisto. Dowladda waxaa dhisa waa shacabka, waa ummadda. Anu waxaan idinla talin lahaa hay-adahaas intaas dhinacaas ka dhigtoon, waxa weeye intan la sameeyo guddi oo assessment sidii dowladda Waqooyi Bari loo dhisi lahaa. Taana waxa weeye assessmentka waxa u horeeya intaan ogaano maxaa dhulka maxaa ku jira, gobol kasta muxuu ku fiican yahay, mashruuc qolo kaste qeyb mashruuceeda ha soo lacag ha lasoo ururiyo. Sida hadda Laasqoray waxa weeye waxay leedahay infrastructureka weli waan hasanaa oo magaceed kalluunka oo dowladda hore ay dhistay. Okay, sidee aan maalgelin saa loo gelinayaa meeshaas sida kalluunka oo laka faa'iidsan lahaa, oo intee qof iyo shaqaale gelinaysaa, how many people iyo shaqo gelinaysaa oo la ogaado. Yacni waxa weeye gobolka Sool maxay u baahan yihiin? Gobolka Cayn maxaa loo baahan yahay oo mashaariic oo magaranaysa dhalinyaro ay shaqo gelin karto oo meeqaa ku baxasa. Waxa weeye meel arag markaan dhaqaalo aan samaysano markaasaan dowlad noqonayna. Mar xaflado iyo boodbood iyo heeso waxba ma tarso. Ana taasaan ku nacay dadkay. Thank you very much.
Salaamu calaykum. Waa garyaqaanow.
Yesterday intaan ka hadalno maaha.
Ha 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 ha, okay.
Ku xaji, ku xaji.
Ku xigso, ku xigso, ku xigso, ku xigsade. Afrika.
Okay, waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay. Hadda maxaa kugu dhacay? Ma hadlayside? Ma khadkaa kaa xun? African First, ma hadlaysid?
Khadkaa ka xun. War aarka solow inaadeer, taariikhda hore waxaa looga sheekeynayaa inaan dib dambe noogu dhicin. Yaa madaxdii dowladii hore ee Dhulbahanta ugu xoog badnaa oo wada haystay dhulkiisana waxba kamuu qabanin. Sida hadda Hindida ay u yihiin iyo horgalada bay madaxdii horena waxay u ahayd dad uun danta guuda kore ka shaqeeya oo dadkooda dayacay. Ma fahmaysaa? Xataa dhulkeena may iman jirin, dhulkeena ma iman jirin. Mashaariicda loo siman yahay oo aan dalka kala simanahay siday gobolada kale wax ugu dhisayaan, inaka waxba inama siin jirin. Ma fahmaysaa? Marka si aan mar dambe loo kadsoomin oo loogu khaldamin, waa inaa taariikhdii hore laga sheekeeyo. Anigu dowladii hore waxa la samayn jira aad baa u raadiyaa, waa akhristaa. Walaahi bilaahi, madaxdeena waxay ahaayeen madaxda adduunka Afrika ugu caqliga, ugu yacni ugu waxqabadka wanaagsan oo ugu qarannimada jecel. Laakiin goboladii kasoo jeedaan way xaqiri jireen, ma tegi jirin, wax kama dhisi jirin, mashaariic iyagu hadday xaaraan iska ilaalinayaan iyo musuq maasuq, corruption haddaa iska ilaalinaysid, okay, laakiin annaka wixii aan xaq u lahayn, dee dadkaagu xaq buu kugu leeyahay. Yaa wallaahi Laascaan xataa madaxweynuhu Laascaanood ma tegi jirin, mogta. Hal mar soo daawo adi fiidiyoyada, hal mar waxaa arkaysaa isagoo transit ku ahoo cararaya oo waqooyi ku socda oo marna kasoo socda oo lasii dhaweynayo, lasoo dhaweynayo. Intaa bes. Haddaa Laascaanood tagtid oo aad tiraahdid dowladii hore waxay qabatay itusiya, ma arkaysid. Waxaa soo arkay aniga guryo yaryar oo la yiraaho booliiska waxaas baa la yiraahdaa oo Ingiriis baa dhisay, Ingiriis baa dhisay. Wax dowlad leedahay maba ka jiraba, ma fahante? Iskoolaad maynaan lahayn, jaamacado maynaan lahayn.
Laascaanood waxay ahayd buushash, ma fahante? Marka madaxdii hore wixii ka khaldamay inaa la sheego waa sax oo la qoro weliba. Anigu waxaan aaminsanahay taariikhda inaa la aruuriyo oo la qoro.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Madaxdeenii hore wixii aan ku khaldantay waa inaa la qoro, meel la dhigo, si aan dib dambe loogu khaldamin. Hadda kuwan Hindida maaragtay, kuwan Garoowe jooga iyo kuwa Hargeysa jooga, qasriyey ka dhisteen Garoowe, iyo madaxweyne ku-xigeen kasta Garoowe wuxuu ku leeyahay dhowr qasar. Bal soo fiiriya, guryo waaweynay ku leeyihiin. Hargeysa sidoodoo kale maalkooda dhan baa yaala. Waxaanay la ordayaan, la yaacayaan, yacni maalkoodii baa meel kale yaala. Bal xataa ma garanayaan intaa meesha joogto ka faa'iideyso, dhulkaaga dhis, yaa dhulkaaga dhisoo, guryo kirisoo, wax hoteelo gado oo qasriyadan aad meelaha kale ka taagayso magaalooyinkaaga ka taago. Waxaa ma garanayaan, meeshii joogaan bay dhisayaan, ma fahanti? Marka waa sidaas. Xamar bay wada joogeen, guryo dowladda iskaga jiraan, yaa guryo dhiso xataa ma garanayaan. Ani madaxda, dadkii madaxda kasoo jeeday baan ahay, dadkaygu madax bay ahaayeen. Xamar bay iska joogeen, guryo dowladda ku wada
Su-aal ma ku weydiini karaa? Kuwa Isaaqa sidee u dhisteen, magaranaysaa, xagga gobolka?
Waxay u dhisteen
Xagga waxay u dhiseen, maxaa la dhahaa, warshada sibirka, warshada maxaa la dhahaa, Dekada Berbera.
Sabab ma garanaysaa? Ma garanaysaa, madaxdii iyaga u joogay baa wadankooda wax u qabanayay oo ku barish garaynayay madaxweynaha. Haddii kale waxaan samaysanaa jamhad, haddii kale waxaas noo samee, waxaasay samaynayaan, waa loo dhisaya. Haddii kale African First waxaa kaa xun qadka.
African First oo khadkaa kaa xun. African First.
Marka inaadeer aarka soolow, adiga waxaa fiican inaad taariikhdaas dib u raadisid, yacnii wixii kaa khaldamay haddii aad soo ogaatid, waxa dambaa saxaysaa, fahmaysaa? Hadda adig madax haddaa noqoto, wardee odaygan muxuu ahaa?
African First oo mudgal, African First oo mudgal, African First oo mudgal, ha.
Adeer, tuur tuur.
Aragtoon la isku celceli maayo, qofba markuu hadlaya toykiisa loo daayo.
Ha tuurina, sug. Aarka solow, marka inaadeer waxa soo akhrisataa waxyaabahaas. Hadda beri ka maalin adi haddaa madax Soomaaliya ka noqoto.